Sawirkaas dibaa uga hadli doonaa, muuqaalkan dib ugu sheegi doonaa. Saaka anoo gaariga ku dhex jira, wiil gaariga iisoo galay. Caadi gaarigu iska soo fur, wuu soo galay. Markaas wuxuu dhahay, "In adeer, xalay ma aana casheynin, saakana ma aana quraacanin, gaaja ay hayso, ee jeebka gacanta ii geli." Wallet meesha ii saarnayaan soo bixiyay. 300-aa lacagaa ku jirta lacagta waddankaane, 200-aa sii, 100-aan ka reebtay. Markaas wuxuu igu dhahay, "100-kii igu dar, in adeer, cid waxay sii doonto dambe ma ogiye." 100-kii ugu daray, wuu iga tagay wiilka. "Thank you," dhahay. Da ahaan ani da'deedoo kale waa ama wax yaruu iga roon yahay. Nina aan hore u arkana ma ahan kule. I don't know, magaalada ma ku cusub yahay ma ogi. 3 saac male aheed, waa iska quraacda, waa baxay. Kambanigan tagay, gaarigii BM kambanigan tagay, serviceka inaan soo weydiiyaa rabo. Serviceka waqtigiisaa la joogo, wax yaraa ka dhiman, wuu kuusii sheegaa marka inaad serviceka sii booking garaysatid. Furaha layga qaaday, meeshaa la saaray, gaariga wuxuu u baahan yahay dhanaa la tus aa lii tusay. Marka waxaa waaya BM ku isbabedelaya. 15-kaana full service ku sameynaya, 15,000 kan, 15,000 ka dambena full service ku sameynaya. Marba saas isku babedelaya. Hadda xilliga full serviceka lagu sameynayo waaye. Lacag ahaana 9,700 iyo shilimaaday naqatay. Adi lacag $500 ama $500 wax yar dhiman waayo. Mana aanan ogeyn Ilahay amarkii. Markaasa waxaa ligu dhahay, next year May 19-keeda ilaa next year May 2025 baabuurkaaga servicekiisa free waayo. Service plan oo marka gaariga ku jiro markaas soo gada, ani maba aana ogeyn, maba sii yiraahdo, because markaas uu service lagu sameeyey oo weli servicekiisa aana dhammaysan inaan soo qaaday. Anna saas uma aanan safrinba sanadkan. Marka markaan gaariga kasoo baxay waa farxay. Waxaa u malaysaa maatan inuu qof ila hadlay, qof wax ii sheegayo. Waxaa ula jeedaa sadaqada faa'iidada ee leedahay iyo albaabada ay ku furayso. Ninkaa dhalinyarada aniga walaalkii ah, wixii uu i weydiiyey, wixii aan siiyey kama sheekeynayo, laakiin mar walba oo aad wax bixiso oo Ilaahay dartii u bixiso, 200 oo albaabaa lagu furaa. Kaaga daran, markaa kambaniga gaariga geynaysid, date-aa lagu siinaa oo gaariga aad ku service gareynayso. Waxaa lagu dhahaa week hebel keen, 10 days keen, kadib 2 weeks kadib keena lagu dhahaa. Ilaahay wuxuu qadaray haddana in lii dhaho, isla beri gaariga keensoo lagu service gareynaa. Subaxi keen, between 7 to 8 keen, and before 3 5 na qaado, between 3 to 5 qaado. Gaariga servicekiisoo freely dhahay, ilaa next year freely dhahay. Isla maalinkii aan tagay, maalinta ku xigta gaariga keen lii dhahay. Isla maalinkaas gudaheeda haddana gaariga lagu siinaa lagu dhahay. Cajiib waay wallahi. Sawirkaas haddaan usoo noqdo, haddana waxaa igu sii darsantay BM dealership. Waa aragtay, BM waxay leedahay branchyo badan ay leedahay. Sanad walba markuu dhammaado, Dealer of the Year wax la dhahaya bixisaa kambaniga. Dealer of the Year ah waxaa naqatay BMW kambaniga hadda gobolka ani aan deganahay, South Africa dhan ayaa naqatay. Sawirka aan dadka kula jira dhan waa dad BMW u shaqeeya waayo. Ilaahay wuxuu qadaray marka anoo la kulma iyagoo sawirka laga qaadayo, kulli inta badanna waa aqaanaa. Sawirka "Come join us" ayna dheheen. Ilaa sanadka dambe laga gaarayo 2025 na asoo sawir weyn ah derbigaa lagu soo dhejinaa. Muslim iyo gaal, madow iyo cadaan, cid walbo imaado dadkaasaan ka dhex muuqanaa. Waa service provider, salesman, wax kambaniga qayb kasta oo kambaniga kamid ah dadkii ahaa oo rag.